Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Afur wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba meel kasta oo aad ka joogtaan dunida. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaan xilliga afurka la gaarin. Waxaan idiin rajeynaya inaad nabad iyo caafimaad ku gaartaan insha Allah. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ku bixinaysa abaalmarin lacageed, taasoo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, dhinaca kalena aqoon lagu kororsado. Marka waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Soo dhowaada, qaybihii taleefanada ayaan goor dhow gudageli doonaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Taleefanada ayaana gudageli doonaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashadda ku qoran. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya, nambarka sidiis ayaa wici kartaa oo waxaad dhihi kartaa 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland oo aad isticmaalayso Golis ama Telesom, waxaad ka hormarinaysaa nambarka 01, dabadeed waxaad leedahay 65 55 55, shaashadda ku qoran yahay. Dibadda haddii aad joogto, 00 ama plus, tii kuu fudud, waxaad ku xijinaysaa 2521, haddana nambarka raacinaysaa 65 55 55. Sidaas ayaad kusoo wici kartaa. Marka waxaan rajeynaya inuu qadka idiin soo geli doono oo insha Allah aad barnaamijka ka wada qayb geli doontaan meel kasta oo aad joogtaan. Fadlan haddii aad barnaamij ka qayb qaadanayso ama daawanayso, waxaad nala soo wadaagi kartaa fariintaada. Waxaad noo soo raacaysaa magacaaga iyo meesha aad joogto. Waxaad noogu soo qori kartaa commentiga, qaybta commentiga ee pageka Universal ee aad naga daawanayso. Asalaamu calaykum, qadka ugu horreeya qof ku jira.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Nuur, jooga deegaanka Garasbaaley.
Maxamed Cabdullaahi Nuur oo jooga Garasbaaley. Maxamed, barnaamijka waa la socotaa maho?
Aada weyn, Cabdullaahi.
Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Maya, waa sanadkii afaraad. Horta barnaamijka 2015-tii la qabsaday, ilaa hadda waa daawadaa, laakiin 19 18-kii, 18-kii, 19-kii, 20, 21, 3 sano kamid a guuleys.
Waa guulaysatay, maasha Allah.
3 sano, ha, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan inaad guulayso doonto hadduu Alle idmo. Su-aasha ugu horreysa aan kuusoo gudbinayaa, Maxamed, ee kuusoo baxday nasiibkaaga noqotay waxay tahay sida tan: qofkii ugu horreeyey oo sooma waxa uu ahaa A, Nebi Nuux calayhi salaam, B, Nebi Aadam calayhi salaam, C, Nebi Muuse calayhi salaam, D, midnaba ma ahayn. Nasiibu can Maxamed. Haye Maxamed.
Cabdullaahi, haddaan jawaabta su-aashaas isku dayo, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed.
Nebi Nuux ayuu yidhi oo ah xarafka E. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Maxamed, Nebi Nuux ayaa tiri, jawaabtii saxda ah ma aadan haleelin. Jawaabta saxda ahna waa Nebi Aadam calayhi salaam oo xarafka B ah. Nasiib wacan, insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alleed masaaxib. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qadadka taleefanada ayaan sii gudageli doonaa. Saaxiibada waynala soo wadaagi karaan fariimahooda. Meesha aad joogto fadlan iyo magacaaga noo soo raacsii. Barnaamijka waxaan rajeynaynaa taleefanadu inay sida hore ka duwanaan doonaan oo nambarkan aad naga soo wici karto. Puntland ama Somaliland haddaad joogto, 0 1 ka hormari, 65 55 55. Dibadda haddaad joogto, 00 ama +2521 65 55 55. Haddii aad joogto Soomaaliya ama koonfurteedana, waxaad naga soo wici kartaa 65 55 55. Marka dad badan ayaa qadka ku jira, fadlan inaad dul qaadato isku day. Saaxiibada isku day, Xudayf ayaa kamid a jawaabtii B ayuu yidhi. Abuukar Maxamed Yarow B ayuu sheegay, waa saxan tahay. Axmed Cali Xasan B ayuu yidhi, waa mahadsan tahay. Anise Xasan B, waa mahadsan tahay, jawaabtu waad sheegteen. Salwa Cadey B ayay tiri, aad baad u mahadsan tihiin intii B sheegtay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa soo waa ku salaam, waa Cismaan Axmed Cilmi, degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir.
Cismaan oo Waa Beri jooga. Cismaan, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Waa la socdaa insha Allah, waa markii saddexaad aan qayb qaadanayo barnaamijka.
Weliba bishan waa soo gashay dhowr jeer soo maa?
Waa soo galay insha Allah, ma markii hore su'aal saddexaad ku guul dareysay oo ahayd ma su'aal saddexaad oo roobka ahaa.
Waayo, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ugu dambeyn guuleyso.
Midka iyo midka labaad oo xadaraad ahayd aan ku guul dareystay oo ahayd manyaanyo go inta maalmood ay ku baxdo.
Marka inaad guulaystaan rajeynaa markan. Cismaan, waqtiga kaa dhamaanaya mar kasta badanaa su'aalaha marka lagu weydiiyo, marka iska fiiri waqti waa 20 ilbiriqsi.
Insha Allah.
Hadduu kaa dhammaado, xitaa haddaad jawaabta sheegto, meeshaas waxaa adkaanaysa in lagu aqbalo jawaabta. Marka intaysan dhammaan jawaab.
Insha Allah.
Waaya, su-aasha kuwaad ee kuu soo baxda, Cismaan, waa sida tan. Dabcan dhaqanka iyo Soomaalida wax badanaa ka taqaanaa sida aan rajeynayo. Waxaa la yidhi jaariile waa ciyaar dhaqameed laga yaqaan deegaanka webiyada ama deegaanada webiyada, gaar ahaan gobolka A Gado, B Jubbada Hoose, C Hiiraan, D Shabeellaha Hoose. Nasiib wacan, Cismaan. Cismaan, haye, halo Cismaan.
Wallahi haddaan isku day insha Allah waxay noqon doontaa xaruf B ama xurufka da.
Da miya, Shabeellaha Hoose?
Ha.
Waaye, aan u eegno Cismaan jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Xarafka D ayuu doortay oo Shabeellaha Hoose ah. Waa ka xumaa, Cismaan, waa isku dayday jawaabta saaxiib, nasiib wacan, balse ma aadan haleelin. Adiga iyo daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa jawaabta saxda ah. Waa xarafka C oo ah gobolka Hiiraan. Jaariile oo ahaa ciyaar dhaqameed ka mid ah ciyaaraha dhaqanka Soomaalida oo deegaanada inta badan webiyadu maraan laga ciyaaro, gobolka Hiiraan ayaa caan ku ah oo aad looga ciyaara ciyaartaasi. Ciyaaro badan ayaa jira oo Soomaalidu ay dheesho oo ay jeceshahay. Waayahay, qadad kale ayaan eegaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Xaashi oo jooga Muqdisho.
Liibaan, barnaamijka waa la socota soomaa saaxib?
Haa walaal, waa la socda barnaamijka.
Waayahay Liibaan, markii kugu horreysay miya?
Haa, waa markii ugu horeysa oo qayb gala.
Nasiib waxaa Liibaan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa saaxiib, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa su-aashu ay tahay sidan, Liibaan, haddii aad i maqlayso: neef firfircoon oo ah qayb ka mid ah neefaha nolosha taageera, tira atamkeeduna yahay 8, ahna midab iyo urlaawe. A waa oxygenka, B waa carbon dioxide, C waa hydrogen, D midnaba maaha. Nasiib wacan, Liibaan. Haye Liibaan, jawaabta.
Jawaabta haddaa isku daya, oxygen.
Iigu celi.
Su-aasha haddaa isku daya waxaa waaye carbon dioxide.
Waaye, carbon dioxide oo xarafka B. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xarafka B ayuu doortay. Waxaan ka xumahay, xarafka B jawaabta ma ahan. Liibaan, waa dadaashay, nasiib wacan. Jawaabta saxdaana waxay tahay xarafka A Waa xarafka A oo ah oxygen. Insha Allah waxaan rajeynaya jawaabta inaad meel ku qorato, saaxiib. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayaad ka daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Cabdulmajiid Cabdulqaadir, haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ayaad ka hormarinaysaa. Haddii laakiin aad joogto koonfurta Soomaaliya, uma baahnid 65, sidiisa ayaa nambar kusoo wacaysaa 55 55. Shaashadda ayaan ku qornay sida ay kala tahay haddaad dibadda joogto iyo haddaad joogto Puntland iyo Somaliland, furaha aad isticmaalaysaan. Cidruus Maxamed wuxuu leeyahay qadka waa wuu jarmayaa. Cidruus, qofka waxaa la gelinayaa holdline, marka waa inaad u dul qaadataa qof kale markuu ku jiro lineka ayaa gelaysaa, dabadeed markuu qofkaas ka baxo ama qofka kaa horreeya ka baxo ayaa lagu gudbinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen oo joogo Yaaqshiid.
Maxamed Xuseen oo Yaaqshiid jooga. Maxamed, markii ugu horreysa miya?
Haa saaxib.
Waayahay, barnaamijku waa la socotay, Maxamed?
Haa, waa la socday.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday aan kuu gudbinayaa, Maxamed, oo waxay u dhacaysaa sida tan. Yaasiin Cusmaan Yuusuf Keenadiid waa qoraagii qaamuuskii af Soomaaliga ee u horreeyey. Waxa uu ku dhashay A, degmada Hobyo, B, Garowe, C, Ceelbuur, D, Gaalkacyo. Nasiib wacan, Maxamed. Maxamed, waa maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa.
Haye, jawaabta, saaxiib.
Haa, Ceelbuur.
Ceelbuur ayaa dooratay oo xarafka C aan u egno jawaabta uu bixinayo hadday sax tahay haddii kale, Maxamed. Maxamed Hambaliya, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya, waxay u dhacaysaa sida tan. Haanta weyn ee ratiga dhaanka ah la saaro laga saaro horay waxaa la yidhaahdaa A, qumbe, B, aagaan, C, tebed, D, horaad. Nasiib wacan, Maxamed. Haye, Maxamed.
E.
E ayaa doorata oo qumbe ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, Maxamed, jawaabtii maadan haleelin. Dabcan adiga iyo saaxiibada waan la wadaageynaa. Reebeled inaad taa laga yaabaa. Jawaabta saxdaa waa sida tan: waa horaad ayaa la yidhaahdaa, horaad ayaa la dhahaa. Waxaan rajaynaya inaad meel ku wada qorateen. Saaxiibada waxay leeyihin teleefonka wuu dhacayaa. Waa saxantihiin, teleefonka wuu dhacayaa. Meeshii teleefonka uu mashquul idinka ahaan lahaa, waxaa la furay lineka in qofku hold la geliyo. Marka markuu dhacaayo teleefonka ku celceli, qofka kale markuu ka baxo waa lagaa qabanaa, ama hold ayaa gelaysaa, dabadeedna waxaa lagu soo gudbin doonaa qaybta stuudiya. Marka fadlan ha ka caajisanina haddii aad rabtaan inaad kamera dhalisaan dadaalkiina. Asalaamu calaykum, qadka kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxib?
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xasan oo jooga degmada Warta Nabadda.
Xuseen oo markii ugu horreysa maahana umalaynaa?
Markii ugu horreysa waa barnaamijkan soo gal.
Soo dhawo, saaxiib, nasiib wacan. Dabcan barnaamijka waad la socon jirtaan rajeynaya, Xuseen.
Si fiican waa la socon jira, haa, in muddo ah.
Daawadayaashaa ka mid ahayd?
Si fiican, daawadayaashan kamid ahaa in badan, haa.
Waaya, inaad markaan ka qayb gasho, teleefonka wacdo oo aad tiraahdo alleele ka jawaab, maxaa kugu dhaliyey? Ma su'aalaha ayaa kula fududaaday? Ma waxaad istiri aqoontaada kale tijaabi oo dadka wax u faa'iiday?
In badan, ha, waa su-aalaha waan arkaa. Su-aalaha qaarkood waa fudud yihiin, qaarkood waa adag yihiin. Marka waxaan islahay markaa tookadaada bal nasiibka ay tijaabi.
Nasiibkaa tijaabi. Waa mahadsan tahay, Xuseen. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan kuu gudbinaya, Xuseen, waxay u dhacaysaa sida tan. Masalle waa shay maqaar ka samaysan oo A, lagu tukado, B, dhar ahaan loo xirto, C, guryaha lagu dhisto, D, wax lagu qorto. Nasiib wacan, Xuseen. Haye, Xuseen.
A.
Haye, jawaabta, saaxiib, waqtiguu kaa dhammaan.
Xarafka B.
Oo ugu dambaysa miya mase ba?
Ba, ba, ba.
Ba ayaa dooratay. Waayahay, aan eegan oo ah dhar ahaan loo xirto ayaad ka wadaa. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, saaxiib Xuseen, jawaabtii maadan haleelin. Su-aashu waxay ahayd masalle waxa aan ku weydiinay. Masallena dabcan dad badanna way yaqaanaan, qaarna dabcan ma yaqaanaan. Hadba qofku waa intay aqoontiisu gaarto. Insha Allah waxaan rajeynaya, Xuseen, laakiin inaad bara doonto hadda kadib. Masalle jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa A oo ah Waa lagu tukadaa, waa shay maqaar ka samaysan oo lagu tukado. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qoratay jawaabta, insha Allah mar kale aadan haleeli doonin. Saaxiibada qaar waxay leeyihin teleefonka wuu dhacayaa, afar qof ayaa wada wacaysa oo ama dhowr qof aan ku wacnay, wuu dhacayaa. Waa runtii saaxiibayaal, wuu dhacaa, laakiin waa lagaa qabanaa. U dul qaata. Waxay ku xiran tahay inaad kusoo aado adiga qofka laga qabtay oo aad noqotid. Qofka kale ee qadka soo gelaya waa qof laga qabtay oo sidaas kale teleefonka soo ugu dhacayay, ugu dambeynna soo gudbay. Marka u dul qaata. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi waa Maxamed Amiin Cusmaan, xalay kusoo biiray, habeen hore, habeen hore.
Maxamed Amiin oo habeen hore nagala qayb galay.
Ha, Wadajir, Wadajir Muqdisho.
Waayahay, waa ma guuleystay Maxamed Amiin?
May, ma ku guuleysan, sanadkii hore kuma guuleysan, waa markii saddexaad aan kasoo qayb galan.
Waayahay, nasiib waan saaxiib, waxaan rajaynaynaa inaad hadda ka faa'iidaysan doonto insha Allah.
Ish.
Su-aasha Maxamed oo kuu soo baxday waxay tahay sida tan: habka dhirta cagaarani u samaysato nafaqo iyada oo adeegsanaysa ilayska qoraxda waxaa la yidhaahdaa a phytototoc, waxaa la yidhahdaa a phyto, aan ku celiya meeshaas.
Hay.
Su-aasha waxay tahay dhirta cagaaran habka ay u samaysto nafaqo iyada oo adeegsanaysa ilayska qoraxda waxaa la yidhaahdaa a phytotoxic, waxaa kaloo la yidhahdaa oo b ah phytopathology, c oo ah photosynthesis iyo d oo ah dhammaan. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta garan doonto.
Waxaa waaye haddaan isku dayo
Jawaabta.
Phytopathoric.
Xarafka?
Phytopathoric.
Phytopathology ayaa dooratay oo xarafka b ah. Waa phytopathology. Waayahay, phytopathology ayuu doortay. Aan u eegno Maxamed Amiin hadday sax tahay, haddii kale. Waayahay Maxamed, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan ahleelin. Erayadan dabcan way adag yihiin sida loogu dhawaaqayo, waad isku dayday, aad buu dadaalkaaga u wanaagsan yahay. Hase yeeshee jawaabta saxda waa xarafka C oo ay ku qoran tahay photosynthesis. Waa photosynthesis xarafka ay ku qoran tahay oo ah C. Nasiib wacan. Jawaabaha kale ama su-aalaha kale iyo qeybaha kale ee qadka teleefonka ayaanu aadi doonaa iyo saaxiibada qadka ku jira. Fariimiina waad nala soo wadaagi kartaan, meesha aad joogtaan noo soo raaciya, dabadeedna magaciina noo raaciya, fariimihiina waan ka jawaabi doonaa. Muxiidiin wuxuu leeyahy waxaan joogaa Laascaanood, nambarka maxaa laga hormariyaa uu leeyahy. Saaxiib, haddaa Laascaanood joogto ama Gool isticmaal ama Telesom, 01 ayaad ka hormarinaysaa, nambarkiisa u wacaysaa, shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto. Sidee ayaan kusoo wici karaa? Cabdulqaadir uu leeyahay Muqdisho ayaan jooga. Cabdulqaadir, 65 sidiis ayaad wacaysaa, 55 55, waxba kama hormarinaysid. Muxyidiin Cabdiraxmaan qaabku waa u sheegay, 01 ka hormari haddii aad joogto Laascaanood. Nambarka waa nambar local ah, 65 55 55. Haddaad Puntland joogto ama Somaliland, 01 ayaad ka hormari kartaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله مركل وقت سلامة. سعيد يوسف محمد علي dhahaa, degmada Afgoyaan jooga.
Siciid, waa kusoo dhaweyneynaa. Waa la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah caawa insha Allah guuleysana insha Allah, hadduusan alla diidin insha Allah.
Waaya Siciid, insha Allah waxaa isku daydaa in meesha networkaaga xoogaa codkaaga si uga go-a, haddii aad meel yara u bixi karto geesa.
Jooga.
Waa maqashaa soomaa, Siciid?
Si fiican, si fiican aan ku maqlahaa.
Su-aasha koowaad ee Siciid kuu soo baxday waxay tahay sida tan: magaalada Jowhar waxay u jirtaa caasimadda Muqdisho ee 60 kilomitr, B 70 kilomitr, C 80 kilomitr, D 90 kilomitr. Nasiib wacan saaxib. Haye Siciid.
Waa isku daya insha Allah. Jowhar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 90 kilomitr.
90 kilomitr. Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo, su-aashii koowaad Siciid waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxay tahay sida tan: ilmihii u horreeyey oo hadla isaga oo dharabta ku jira ama dhabta dabcan waxa uu ahaa, isaga oo dharabta ku jira waxa uu ahaa: A Nebi Sulaymaan, B Nebi Ciise, C Nebi Ayuub, D Nebi Idriis. Nasiib wacan saaxiib.
Ha, bismillah, waxaan ku nasiibsan lahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Waayahay, jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale aan u eegno Siciid.
Hambalyo Siciid, su-aashii labaad baa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaad nasiib u yeelatay ood u gudubtay.
Meesha ugu adkeedaa la joogaa, insha Allah, Allah noo fududay, Allah noo fududay.
Insha Allah Oo aad abaalmarinta ku heli lahayd. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida
Meesha ugu adkeedaa la joogaa. Haddii aad hareer martane dhulka aad dhacaysid, haddaad guulaysatana markaasi dhulka aad dhacaysid farxad daraaddeed, insha Allah waa guulaysanaynaa, insha Allah caawa, insha Allah.
Waay, su-aasha saddexaad waxay tahay: qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka, A waa Africa, B waa Aasiya.
Africa waay. Africa iska qaada, Africa waay.
Iigu celi, Siciid.
Qaaradda Africa.
Waayahay, su-aasha waa dhammaynaa, dabadeed jawaabta waa sheegi kartaa. Qaaradda Africa ayaa dooratay. Xarafka D waa North America, C na waa Yurub. Aan ku eegno Africa, A ayaa dooratay. Siciid, hambaliyo, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Sidaasi waxaad ku heshay abaalmarintii ahayd $150. Weliba saddexda su-aalba saddex su-aaloo dabcan taqaana ay kuu noqotay sida aan rajaynayo oo aad si fudud jawaabta u hesho. Waa maqashaa soomaa, Siciid?
Si fiicanaan ku maqlaa, si fiicanaan ku maqlaa.
Su-aashii afraad oo keligeed 150 aad ku heli lahayd ayaa kuu taala.
Bes, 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 meeshay ku egtahay.
Waa mahadsantaha Siciid, waaye aadaa umahadsan saaxiib.
Abo dadka kale aan fursad siina, waa mahadsantiin adinkan.
Waay, aadaa umahadsantaa Siciid.
Adaa mudan.
Waayahay, saaxiibada kale ayaan siinayaa iyo qeybaha qadadka taleefonka iyo daawadayaasha kale ee qadka ku jira. Aan fariimaha dib ugu laabto. Cabdisalaam wuxuu leeyahy sidii hore qadka maa wuu dhacayaa, haddaba rajada way fiican tahay hadduuba dhacay. Saaxiib, insha Allah waa idinka qabanayaa hadduu Alla idmo. Cabdinaasir Wadaadyar wuxuu leeyahay Muqdishoan joogaa, nasiib darro qadka iima soo gelaayo. Saaxiib, wuu kuu soo geli doonaa, ku celceli. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Salaaxudiin Maxamed Maxamed, waxaa joogaa Muqdisho.
Iigu celi magaca.
Salaaxudiin Maxamed Maxamed.
Salaaxudiin oo jooga Muqdisho. Salaaxudiin, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socdaa barnaamijka.
Salaaxudiin oo markii ugu horreysay miyaa, saaxiib?
Barnaamij markii ugu horeysa waa.
Oo aad ka qayb gelayso?
Ha.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad abaalmarinta ku guulaysato, su-aalaha ka jawaabto.
Ha, waa ka jawaab insha Allah.
Su-aasha kuu soo baxday ee ugu horreysaa waxay tahay sidatan, saaxiib.
Haye.
Waxaa la yidhi kolmo waxaa lagu yaqaanaa: A ariga, B lo'da, C geela, D fardaha. Nasiib wacan, Salaaxudiin.
Igu celi su-aasha.
Hal mar ka badan, Salaaxudiin, oon ku celino, saaxiib.
Kulmo ariga, geela.
Jawaabta, Salaaxudiin.
Ariga, ariga.
Ariga.
Oriya.
Waayahay, xarafka A ayuu doortay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Salaaxudiin, haddii ay sax tahay haddii kale. Salaaxudiin jawaabtiisa waa sax, waa A, waana ariga. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heshay. Salaaxudiin, mii maqashaa? Halo Salaaxudiin, halo. Salaaxudiin, waa ka xumahay saaxiib, qadka inaa kaa go'ay. Su-aalaha kale inaad sii wato ayaad xaq u lahayd. Waxaan rajeynayaa in insha Allah aad dib ugu soo noqon doonto oo aad ka faa'iidaysan doonto qeybaha kale ee su-aalaha aad xaqa u leedahay. Waayahay, taleefonka ayaan sii gudagelayaa iyo qofka qadka ku jira. Hase yeeshee aan dib ugu laabto qaybtii qoraalada. Magacaygu waa Ridwaan Ibraahim, waxaan joogaa, uu leeyahay, Qabri Bayax. Sideen usoo wacaa? Waxaa usoo wacaysaa saaxiib 002521655555 ama +2521655555. Sidaas ayaad usoo wici kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad taleefonka idiin soo geli doono. Qofka hadduu uu dhacayo, u dul qaado oo taleefonka ku celceli. Haddii uu go'o, uu kaa dhammaado, haddana mar kale ku celi. Marka dambe waa laga qabanaya insha Allah. Saaxiibada laga qabanayaba sidaasoo kale ayay u adkaysteen oo ay taleefonka uga qayb qaateen. Fariimihiina waad nala soo wadaagi kartaan, meesha aad barnaamij ka daawanaysaan ayaad nala wadaagi kartaan. Waxaan isku dayeynaa inaan isku dayi doono inaan gudbino fariimihiina oo aan akhrino. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Hilowle Maxamed Xasan.
Gaboobe miya?
Gobolka Banaadir. Ha, Hilowle Maxamed Xasan.
Hilowle, Hilowle Maxamed Xasan. Hilowle, intee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Barnaamijka waa la socota soomaa, Hilowle?
Si wanaagsan, maasha Allah.
Waayahay Hilowle, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa. Marka ugu horreysa miya, Hilowle?
Mame, barnaamijka saaxiibka barnaamijka kamid ahay.
Waay, abaalmarinada waa ku guulaysa soo maaha?
Ha, maasha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Hilowle, waa sida tan. Soo dhowow. Bisha sagaalaad ee kaltirsiga Soomaalida ee loo yaqaan Duugato waxa ay ku beegan tahay bisha miilaadiga ee ah: A Febraayo, B Abril, C Maarso, D, May. Nasiib wacan, Hilowle. Hilowlaye.
Haa.
Waa ila socotaa jawaabta?
Lambarka waxaa dhihi lahaa E.
E oo Febraayo ah.
Haa.
Waaya, aanu eegno Hilowle jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, Hilowle jawaabta uu bixiyey sax maahan. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ayaan daawadayaasheena la wadaagaynaa, waxayna tahay sida tan. Waa Abril. Waxaa isku dayey oo B sheegay Bile Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. B waxaa sheegay Xasaasi Cali, waad mahadsan tahay adigana saaxiib. B waxaa sheegay Abuukar Maxamuud Yarow Ibraahim, waad mahadsan tahay Abuukar. Waa idinkaga mahad celinaa isku daygiina. Inta kale iyana isku dayey aan jawaabta helin iyana waa uga mahad celinaynaa. Cumar Maxamed B ayuu leeyahay, isna waa mahadsan tahay saaxiib. Itoobiya ayaan jooga ayuu leeyahay qofkan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, halkeen ka soo wacaa? Waa Cabdulaahi Aadan. Cabdulaahi, 002521655555 sidaas u soo wac saaxiib, ama balastii ku fudud. Barnaamijka saacaduu soo galaa Sudaysi Macalin Sudaysi. Dabcan hadda waa daawanaysaa, xilligan ayuu barnaamijka ku jiraa, wuxuuna soo galaa afurka kadib. Afurka kadib ayuu soo galaa, 6:30 ilaa 6:40 meelahaas ayuu soo galaa. Waxaan rajeynaya inaad la socon doonto hadduu Alla idmo. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Alaikum waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal? Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Qadka uu iska dhacayaa daawadayaasha. Waa saxantihiin saaxiibayaal inuu qadka dhacayo, waan ognahay. Waxaan ugu talagalnay daawadayaasha mashquulka ayaa qaarkiin idin dhibay. Marka sidaa daraaddeed laynka haddii aad soo wacdo wuu kuu dhacayaa, qof markuu ka baxo ayuu qadka kuu soo gelayaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga inay intaas qof kaa horeyso oo sidaas oo kale dhicitaanku ay kaaga hormareen oo iyagana uu dhacayo. Haddii marka iyaga ay kaa hormaraanna, u dul qaado, waqtigaaga markii la gaaro taleefonka wuu kuu soo geli doonaa. Guud ahaanna taleefonku waa mid daawadayaasheena aan ugu talagalnay inay barnaamijka kaga qayb qaataan. Meel kastoo aad joogto waan kasoo wici kartaan. Haddaad Puntland ama Somaliland joogto, 01 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 2521, waa 002521655555 ama +2521655555. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan weli ku guda jirnaa, dib ayaana ugu soo laaban doonaa qadar xayeysiina dabadeed si aan usii wadno inta nooga dhiman barnaamijkeena.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Maanta
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay, qofka qadka ku jira ayaan markan eegayaa. Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qaybihii su-aalaha ayaan sii gudagelaynaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi, degmada Yaaqsi.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi miya?
Haa.
Yaaqshiid jooga?
Yaaqsidaan ku sugana.
Iigu celi.
Yaaqsidaan ku sugana walaal.
Yaaqshidaad joogtaa. Markii kugu horreysa miya, Cabdiraxmaan?
Habeen dhawada kasoo qayb galay, masakiin nasiibka in saacay.
Ha, nasiibkuma sahla. Insha Allah waxaan rajeynaya nasiibka inuu ku saacidi doono. Saaxiib, waa lagu fiican Yaaqshiid, soo maa?
Yaaqshiid ayaa lagu fiican walaal.
Waaya, su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday nasiibkaa u yeelatay waxay tahay sidatan saaxiib. Lacagta laga isticmaalo laba ka mid ah waddamadan waxaa loo yaqaanaa diinaar. Haddaba waddamadaasi: A, Morocco iyo Masar miya? B, Syria iyo Sudan miya? C, Nigeria iyo Mauritania miya? D, Algeria iyo Tunisia miya? Nasiib wacan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waa ila socotaa? Halo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waa kula socdaa, haa. E aan taruna.
E maa doorata? E?
Ha.
Waayahay, E ayuu doorta oo ah Morocco iyo Masar. Aan u eegna jawaabta. Cabdiraxmaan, nasiib wacan saaxiib, waa dadaashay, jawaabtii ma aadan haleelin. Jawaabta saxda adiga iyo daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa. Jawaab saxda waa xarafka D oo ah Algeria iyo Tunisia. Waa Algeria iyo Tunisia lacagta ay isticmaalaan ama laga isticmaalo waddankaasi waa lacagta la yihahdo dinaarka ama dinaar. Waxaan rajeynaya inaa meel kuwada qorateen jawaabta. Waxaan joogaa Hargeysa, telka iima soo gelaayo. Waxaa Najmi Cabdi ayaa soo qortay. Najmi, 01655555 sidaas u soo wac saaxiib. Najmo, waxaan rajeynaya inaad heli doonto oo qadka kugu soo geli doono. Magaciigu waa Cabdi Khadar Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, qadku nooma soo gelaayo. Cabdiqadar, dibad ahaan u soo waca +2521655555. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبيو برنامج قيبة فرسمده baaweynta daawanaysa TV-ga caalamiga Universal TV, saaxiibada ka daawanaya dunida dacladeeda meel walba ay ka joogaan adduunka iyo dacladiisaba, ilkiina waxaan idin leeyahay dinkoo isku duuban bada Universal TV, Ramadaan alkariim.
Ramadaan alkariim saaxiib, Ramadaan alkariim. Barnaamijka si fiican aad noogala shaqaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda adigoo wariyaha inaad warbaahinta ka shaqey doonto. Magacaaga?
Aad iyo aad, waa saaxiibka saaxiibada, waa saaxiibka Universal TV mar walba ku xiran. Magaciigu waa Haashim Maxamed Cali, laaba TV-ga caalamiga Universal TV. Waxaan ka soo wacaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Daniele ee xaafadda Gufta.
Haashim, waa lagu fiican soo maahan?
Aad iyo aad, waxaa daayar duquul dhigta lagu hayaa barnaamijka Universal TV, kaas oo ah kulan iyo wax kororsi ayaa dhigta lagu hayaa, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij da'weyn.
Haashim, aad umaastaa saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa. Markii ugu horreysa maahan, waa ka qayb gashay horey. Abaalmarin weli maku guuleysatay, Haashim?
Wallahi waa maalin kuma guuleysan, laakiin barnaamijkan muddo dhowr sano waa soo gala. Waxaaba inta sanaha soo galay tiris ma lahan, laakiin waxaa waaye su-aalaha saddexaad iyo labaad iyo koowaad ayaaba ku gafay mararka qaar.
Waay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad abaalmarin ku guuleysato ugu dambeyn oo aad dadaalkaagii ka miro dhalisid.
Insha Allah.
Haashim, su-aasha koowaad aan kuu gudbinayaa saaxiib ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waxa uu ahaa: A, macallin dugsi; B, injineer; C, gabyaa; D, midnaba. Nasiib wacan saaxiib. Haashim, waa ila socotaa?
Aad iyo aad, waxaa dhihi lahay wuxuu ahaay macalin dugsi.
Macallin dugsi, waa yahay. Aan u eegno Haashim jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Haashim, waa ka xumahay saaxiib, nasiibkaaga kuguma suuro gelin oo jawaabtii maadan haleelin. Waxaan rajeynayaa marar kale inaad ka faa'iidaysan doonto. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Allah u naxariistee Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waa gabyaa, abwaanada Soomaalida ayuu ka mid ahaa. Gabyo badan ayuu tiriyey oo aad loo xasuusto oo lagu yaqaano wadaniyadda iyo kuwo kaleba. Waxaan rajeynaya Haashim inaad jawaabtaas meel ku wada qoratay oo hadda kadib aadan dhinac mari doonin. Daawadayaasha kale ayaan siinayaa fursadda. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayuuna soo gaarnay. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayaad ka daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaal marino lacageed oo ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macaamiisheeda. Qadka xiga iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Samiira Cabdi Maxamed oo joogta degmada Hodan.
Samiira miya?
Haa walaal.
Samiira, markii kugu horreysay miya?
Horaa uga qayb qaata laakiin ma guuleysan. Insha Allah caawa guul aa rajeynaa.
Inaad hadda guuleystaa rajeynaysaa insha Allah. Su-aalaha waa fuduyihin soo maa, Samiira?
Insha Allah waa fuduyihiin, guul aa rajeynaa insha Allah.
Mararka qaar su'aalo qof kaa horreeye la weydiiyey oo ka jawaabi waaye, ma istiri allele haddaad adiga ahaan lahayd qofkaas waad ka wada jawaabi lahayd su-aashaas oo abaalmarinta waa heli lahayd?
Dabcan.
Wax badan waa istiri, waa aragta soo maa?
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday, Samiira, waxay tahay sida tan: Sheekh Aways Maxamed Albaraawi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda Soomaaliyeed, weliba qaadiriyada ah, waxa uu dhashay sanadku e markuu ahaa 1841-dii, B 1851-dii, C 1861-dii, D 1971-dii. Nasiib wacan, Samiira. Samiira, waa ila socotaa?
Haa walaal, waa kula shtaa, waa kula socdaa.
Haye, jawaabta. Waqti waa kaana ma rabaa.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa
Jawaab.
1263-dii.
1266-dii maba noogu jirto, Samiira. Waad mahadsan tahay, nasiib wacan insha Allah. Mar kale aad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta ayaan eegeynaa saxda ah, waqtiga maadaama uu kaa dhammaaday. Jawaabta saxda ah waxay tahay xarafka E oo ah 1841-dii. Barawa ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa sheekh aad loo yaqaanay xilligii boqortooyadii Geledi la dhihi jiray ka jiri jireen Barawo iyo deegaanada ay xukumi jireen. Dadka diinta faafiya ayuu ka mid ahaa. Meelo kala duwan oo dibadda ahna wuu ku soo bartay culumta diiniga ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan su-aalaha dhiman oo daawadayaasha qaybta hadda inoo dhiman insha Allah nasiibkooda ay tijaabi doonaan. Waxaan siinayaa qofka qadka ku jira ayaan eegayaa nasiibkiisa. Barnaamijku waa gabagabo, qaybihii dambe. Toddobaadkii tegey ee habeenkii u dambeeyey ee Khamiista ee Jimcaha soo gelaysa qofna ma guuleysan sida aan rajeynayo. Caawana weli ma hayno guuleystay. Waxaan rajeynaynaa inaad guuleysan doontaan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in abaalmarinada idinka aad ka faa'iidaysataan. Abaalmarintu inay dib ugu laabato shirkaddii ma aha, waa inay helaan dadka daawadayaasha oo ay su-aalaha ka jawaabaan, innaguna aan abaalmarinta siina. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Aada waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Daawud Cabdi Xasan, waxaan ku sugnaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Daawud, markii ugu horreysa ma aha sidaasaan rajeynaya, saaxib?
Maya, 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 barnaamijkan aada ugu xirnaa, laakiin sanadkan marka laga hadla markii ugu horeysa, inkastoo habeen walba aa soo buriyo, haddana barnaamijka uu adag yahay, wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabir iyo inaanan la quusanin.
Waayahay Daa'uud, insha Allah waxaan rajeynaya fariista inay saaxiibada kala gaari doonto. Su-aasha kuu soo baxday, Daa'uud, waxay u dhacaysaa sidatan: geesigii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulle Xalane ee isaga oo calankiisa difaacaya geeriyooday waxa uu ku dhintay E Mooyaale, B Ceel Barde, C Godey, D Togwajaale. Nasiib wacan, saaxib.
Su-aasha ma maqline, waxaan isaga nasiibsanaa xarafka E, maadaama aana maqlin E aa isaga nasiibsanaa.
E waxay ahayd inaad dhegeysato, Daa'uud saaxib. E aan ku eegno jawaabta aad bixiso hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xunahay Daa'uud saaxiib, nasiibkaaguma haleelin jawaabtii saxda ahayd. Waxaan rajeynaya inaad mar kale ka faa'iidaysan doonto. Jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa xarafka D oo ah Tog Wajaale ayuu geesigii Maxamed Cabdulle Xalane ku geeriyooday, isagoo weliba dagaalamaya oo dalkiisa difaacaya. Gabagabada ayaanu soo gaarnay. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda ee qadka telefonka ku jira. Qofka ugu horeeya ayaan siinayaa, nasiibkiisaan tijaabinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in abaalmarinta aad ku guuleysan doontaan. Reer Puntland wuxuu leeyahay ka qabta abwaan ninka la yidhaahdo Abwaan Kaarshe, Abwaan Kaarshe Xuseen. Insha Allah saaxiib, dadka laga qabanayo oo saaxiibada badan soo wacaya qadkaad qayb ka tihiin. Waxaan rajeynayaa haddii nasiibku idiin saaciido inaad soo geli doontaan oo laidinka qaban doono. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Cismaan Axmed Cilmi, degmada Waa Beri.
Cismaan, hadda ma soo gelino saaxiib?
Ha, waan soo galay, su-aashaan ku guul daraata saaxib.
Mar kale haddana kusoo laabatay isla caawa?
Ha, nasiibka ay saacidi.
Haa saaxiib, nasiibkaa ku saaciida, laakiin waxaa fiicneed inaad saaxiibada kale u ogolaatid maadaama caawa nasiibkaaga aad tijaabisay. Haddana haddii nasiibku kuu saaciiday oo aad qadkii soo gashay, Haddana aad su-aashii koowaad ka jawaabi weysay, waan ku siinaynaa fursadda mar kale, saaxiib. Waa maqlaysaa, Cismaan?
Ha, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya, Cismaan, ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi kaneecadu waxa ay keentaa cudurka la yidhaahdo: A, duumada; B, waraabowga; C, cagaarshowga; D, durayga. Nasiib wacan, Cismaan.
Insha Allah.
Haye Cismaan, jawaab.
Su-aasha jawaabteedan go'aane waxay keentaa cudurka duumada.
Duumada, waa yahay. Aan u eegno Cismaan jawaabta uu bixiy hadday sax tahay haddii kale. Hambali, su-aasha koodaa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan, Cismaan. Tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, dabcan su-aasha dib aan usoo celin doonaa maadaama ilbiriqsiyadii ay socdaan. Waayo Cismaan, waa maqlay soomaa, saaxiib?
Ha, waa ku maqlaa, insha Allah, waa kula socdaa.
Waa ila socotaa, waa yahay. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkan waxaa ku guulaystay: A, xulka Masar; B, Cameroon; C, Ghana; D, Senegal. Nasiib wacan, saaxiib, 20 ilbiriqs hadda ayaa ku bilaabanaysaa.
Waxaan dhihi lahaa waxaa ku guuleystay dalka Senegal.
Senegal oo xarafka D ayaa dooratay. Aan eegna jawaabta aad bixisay hadday sax tahay haddii kale, saaxiib. Hambaliyo saaxiib, jawaabtii waad haleeshay, Cismaan. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaa ku hortaalla hadda. Cismaan, may maqlaysaa?
Ha, waa kula socdaa, waa ku maqlaa, insha Allah.
Waayo maqashay, aad ay maqashaa sooma, Cismaan?
Ha.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa gabyaaga tiriyey tuducyadan soo socda. Waxay yihiin tuducyadu sida tan: Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiyo caadadu waa walaal kalase guul roone, gaadiid noo dhaanshuu ahaa gibil madiid gibil madiidiye, gardaruun guradduuna saari jiraan goconayaa mooyi. Haddaba gabaygan ma waxaa tiriyey: A, Carays Ciise Kaarshe; B, Cali Jaamac Haabiil; C, Abshir Nuur Faarax Bacadle; D, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde. Nasiib wacan, Cismaan. Haye Cismaan, jawaabta.
Hadaa isku day, insha Allah, waxaan dhihi lahaa Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Waayahay, aan u eegno Cismaan jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Cismaan, waa ka xubnahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad ayay ahayd abaalmarinta aad ku heli lahayd. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Waa Cali Jaamac Haabiil ayaa tiriyey tixdaasi gabayga ah. Insha Allah inaad meel ku qoran doonto ayaan rajeynayaa oo aad mar kale aysan ku dhinac mari doonin. Barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi caawa waa naginta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii qadka taleefonka soo galay, intii uu soo geli waayey iyo intii su-aalaha ka jawaabi waayey. Waxaan rajeynaya in habeenada soo socda aad ka jawaabi doontaan su-aalaha oo aad abaalmarinta ku guuleysan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.